Afrikaanku markay dowladda ku jiraan waxay yidhaahaan halkay ka tirsan yihiin deegaankooda, ha cabanina, afka ka jooga yidhaahaan. Markay kursiga waayaanna waxay yidhahaan dowladda hala inqilaabo, hala inqilaabo yidhaahaan. Maxamuud Xaashi 7 sano u ahaa dowladdii, waxaasaan qabtay buu inoo sheegay. Inankaahini halkan bay inaadeer isku markay is arkaan labadooda, inaadeer iyo inaadeer, wartaa siyaasadu inaadeer male male inaadeer male ka joojiya. Anugu ma tahnideynayo qolada Laascaanood joogtay gala dagaalka inkaanad ku dhacday baa leeyahay Laascaanood bay kiciyeeno. Rag badanoo dowladda ka tirsanaayo, qaar hadda ka tirsanaa hadda hadliyayo, qabyaaladay ka hadliyeen. Maalin kastana iyaga qabyaalada barciyo heere la shiraan, waxay dhahaan reer hebel baa la soo helnaa, xusbi ku soo biiray. Ceerigaabo oo dagaalkii iska diiday ayaan hambalyanaya dadkii reer Ceerigaabo oo dhowaan u tegey oo balanteedu ahayd inaan fidmada ka soo socota Laascaanood inaanay ku soo fidin. Anugu ma tahnideynayo qolada Laascaanood joogtay gala dagaalka inkaanad ku dhacday baa leeyahay Laascaanood bay kiciyeeno, way qixiyeenoo, carruurtii bay qixiyeenoo, iskuuladii bay xidheenoo, fiqi baa ku shaqaystay, fiqi xumaa ku shaqaystay. Waxaan tahnideynayaa dadka degan reer Ceergaabo iyo istariga Ceergaabo aan tahnideynayaa. Ilaahay khayrkiina idin siiyo. Waxaan kaloo tahnideynayaa hambalyanaya ciidamada qaranka jira iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada madaniga SSB iyo ciidamada nabad sugidda ayaan tahnideynayaa in nabadan ku noolahay wey. Intaa waxaan u raacaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda soo baxday ee 1075-ta ah ee iskugu jira haween iyo ragba waan tahniyeynayaa. Waalidka ku soo tabcayna waan tahniyeynayaa, siiba hooyooyinkaa tahniyeynayaa. Hooyooyinka, hooyo, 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 wakii Nebigu calayhi salaam, hooyo aaba ma sinna, hooyo, hooyaan tahniyeynayaa. Walaalayaal, halkan de waa laga hadlay, aad baa looga hadlay jaamacadda New Generation. Horta ha kala bax baa layidhi, ha kala baxo, jaamacadii kala baxo. New Generation baa wadata laana waxa weeye iyadu campus baabay dhisatay, campus way dhisatay, meel wiicano weyn bay dhisatay. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa Wacays, Professor Wacays. Berigii hore wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka hay-adda tan quality controlka. Hadduu isaga loo dhiibi lahaa way ka qurux maanta bariiskeedu kuu yeeshan darxi maanta cuntay way ka fiicnaa laheed, laakiin jaamacad bii noo dhisto way fiican yahay, khayr rasuul. Halka walaali waxaan tahnideynayaa islaan aad u hambalyanayaa inankaa ka socda banka IBS ayaan tahliyanaya, laanno intiidii kaloo kale ardadii soo baxdo waa laheeda wax qabtee, waxaasaan idiin qaban malay kama maqal, laakiin inankaasi si ragnimo yeelo wixii ciddii la timaada mashruuc waanu maalgelinaa buu yidhi, waanu maalgelinaa. Marka walaa waxa weeye xilkii way ka soo baxeen jaamacadaha civilka iyo privateka ah iyo iskuullada privateka ah. Waxay naga qabteen xil weyn bay naga qabteen oo dowladnimay qabteen, inay dowladda qabatay jaamacadaheed, laakiin waxaa meesha ka maqan xilkii dowladnimada ka maqan. Intaasoo ardaya soo baxaysa oo wax qorshe aanay dowlad u haysan, wax qorshe u haynin, halisteedee leedahay, halisteedee leedahay. Marka waxa weeye waa inay dowladdu ay qorshe u samaysaa, qorshe u samaysaa. Maanta ma lihin iskuul qura oo farsamo ma lihin, oo technical schoola ma lihin. Kaa xabaddaa imanka keeneen beriga ka keenay Jarmalka ee imanka halkaa laga dhisiyo ayaa inoo koowa, kaasna tacabkan gelinaanaya Cali Khaliif ayuu ku yimi. Marka waxa weeye rag badanoo dowladda ka tirsanaayo, qaar hadda ka tirsanaa hadda hadliyayoo qabyaaladay ka hadliyeen. Maalin kastana iyaga qabyaalada barciyo heere la shiraan, waxay dhahaan reer hebel baa la soo helnaa, xusbi ku soo biiray. Horta waxa weeye qabyaalada inagaa wadda, siyaasiyiintiina wadda. Waa kaa sheegay Cabdilaahi Dahab, waa kaa sheegay daamurku u bedelo, dee lacag buu bixin, laakiin sida Dahabshiile waan iskaga yeedhina insha Allahu tacaala. Dahabta Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab baa sheegay ha joojiya qabyaaladda. Qabyaaladdaa la leeyahay reer hebel baa nagu soo biiray, ardaa hebel baa la shirnay.
Waxa weeye carruurtu waxa weeye exampleka eeganaya waa madaxda. Haddaynu inagu hagaagno, role model fiican baa noqon doona, laakiin haddaan inagu bahashii walaaqino, iyagana aan ka abhaynino, dee meesha ma qabato. Waan kula walaaqanayaa uu ku leeyahay weliba isna. Marka walaalayaal, qabyaaladdu Soomaali may baabi'ine, innagayna baabi'isay. Hoygii qabyaaladdu innagay noqotay. Haddaa runta doonaysa, hadda walaweyntaa kala reeraha ee kala qoomiyadaha ka maqli maysid idaacadahooda qabyaalad. Salaadiis caytamse ka arki maysid. Innagana maalin kasta wuxuu samaynaysaa suldaaniyo caaqil yaa inuu platform helo oo ku caytamo oo dadka ku dhibaateeyo. Marka waa innagaa weeye, waa madaxda. Madaxdu ha joojisa qabyaaladda. Waxaan leeyahay nin Professor Suhuur Mansuur la odhan jiray oo Tansaaniya wuxuu yidhi Afrikaanku markay dowladda ku jiraan waxay yidhaahaan halkay ka tirsan yihiin deegaankooda ha cabanina, afka ha jooga yidhaahaan. Markay kursiga waayaanna waxay yidhahaan dowladda hala inqilaabo, hala inqilaabo yidhaahaan. Maxamuud Xaashi 7 sano u ahaa dowladdii, waxaasaan qabtay buu inoo sheegay. Ina Kaahin halkan bay inaadeer isku markay is arkaan labadooda, inaadeer iyo inaadeer. Wartaa siyaasadu inaadeer male, male inaadeer male, ka joojiya. Waxaa ku hadashaan abti iyo imaadeer iyo adeer. Qaranku waxa uu ka gudba qaran, siyaasad baa laga hadlaayo wax kale. Inaad waxbaad cuntay, in waxbaad tuugatay, inaad waxbaad casray, waxaas meesha carruurta. Waa tan 2005-tii sameynay aniga Kulmiye. Markii dambena waxaan galnay, markii dee biibitooyinka nagu soo tuuray ayaan waa biibitooyin iska kaashano. Markaasaan noqonay isbahaysi. Waa markii horeysa la shiray guddida la yidhaha guddiga Garxajis loo bixiye, waa guddi xayraan, guddi xayraanka aloo bixiyey. Waxay u kalifay inaan biibitooyinka bilaa sharciga ah inaan joojiyo. Maanta haddaba waxaa dhacay anaga Kulmiye meel baanoo difaaca qaranka ku midaysan ee ogaada taa waddanka. Asxaabta kolbaa ishuga taagan, qaar baa isku reeqay noqonaysaa, marna kala rayaa noqonaysaa. Annaga iyagu Waddani kala wadaan noqono, iyaguna waxaa la yidhaahaa, laakiin qoladan tamar meelay dhigtayba, tamar meel dhigtayba. Difaaca qaranka waxaan ka wada soconaa qoladan labadan korneel baan ka wada soconaa, haddii Ilaaha yidhaaho, labadan korneel. Marka walaalayaal, waxa weeye sidaa inantu sheegtay, mustaqbal fiican baan leenahay. Waxaan leenahay MUA-ga iyo doorashadaas hadday noo dhacdo oo ictiraafkii noo yimaado, uu iman doona insha Allahu tacaala, oo dowlad wanaagsan timaado oo labadii Kulmiye aanay hayn ay timaado, haddii la yidhaah khayr baynu yeelaynaa. Laakiin hadda labada Kulmiye keentaan, qaxba iyaad u jirtaa, wallaahi bilaahi qax iyaad u jirtaa labada ka fursa. Markaasaan idiin sheegayaa, waxaan sheegayaa dowladda Jabuuti la hadlayaa. Jabuuti waxay tii tajaro aan bixinaynaa, tajaro si Somaliland looga maarmo. Waxaan anagoo leenahay Etoobiya, Somaliland mar kasta waa la ictiraafiyo, waa dowlad jirtaa weeye, laakiin in Jabuuti intay ka degto danaakiladu ha lagu daro kilarka danaakilada ah ee Etoobiya, ha lagu daraan leenahay. Halkaasay Etoobiya ka helaysaa bad ay leedahay oo kilarka danaakil ka tirsan. Inta Ciisahana annaga ha lagu soo daran leenahay insha Allahu tacaala. Jabuutina halkaa halkaga ka baxda leenahay, inta Somaliland ha ka baxdo, taasaad adduunka u horyar baan leenahay. Jabuutina walaalada Somaliland ha kusoo biiramada inta Ciisuhuna. Saasaa inoo badana doorashadaynu iska taaginaa, bisha 4-teeda la shiriyaa, siyaasad midaysan baan yeelanaynaa. Markaan wax ku heshiino waxaan u yeelinaa waxgaradkoo dhan, waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Boqor Buur Madowna waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Inagoo wada midaysan ayaanu gala dagaalka iyo huwanta iyo fiqi iyo shaydaanka o dhan aynu iska celinaa inagoo midaysan insha Allahu tacaala. Noolaada walaalayaal, noolaada. Ilaahay waan idin hambalyaanayaa. Waddankiina jeclaada, waddankiina baad jeclaanaysaanoo wixii loo soo maray laydama sheegin. Haddaa laydiin qori lahaa oo laydiin dhigi lahaa, maanta waddanka umayd ciyaarteen. Raggaa uu ka nool yahay imaga xaajkaa shahaadada siiseen, raggii u dhintay iyo wixii loo soo maray laydima barin. Waynu qori doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa ku dhintayna dushaa ka xafidi doontaan insha Allahu tacaala. Historygeena waynu qori doonaa insha Allahu tacaala. Cidna uga habari mayna historyga. Kii Holocaust ma ilaa maanta la sheegaya, kii Yuhuudda la sheegaya, kii dagaalkii labada adduunka la sheegaya. Maxaa keena xasuuqeeda loo sheegi waayo? Oo adduunka kale, adduunka waa lagu dhigtaa, Indiya lagu bartaa, Kanada lagu bartaa, inagana xitaa waddankeena laguma barto. Waanu ku dhiginaa insha Allahu tacaala, waanu ku dhiginaa. Taariikhda lama ilaabo, waan qorinaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.